Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal idilhaantiiba kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic ayaa idiin warrami doona qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ku kulmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxay kaga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu shir magaalada Muqdisho ugu soo xidhay haweenka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Gadana waxa uu dib ugu soo guryo noqday Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaradka u ciiday Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inaanu ku mashquulin dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland, balse uu ka shaqeeyo horumarka dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse haatan ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.